Allah u naxariistay Jenaraal Maxamuud Nuur Galaal waxa uu ku dhashay meel u dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, wuxuuna waxbarashadiisii aasaasiga ku soo qaatay magaalada Muqdisho. Markii uu soo dhameeyey waxbarashada sanadkii 1957-kii, waxa uu ku biiray booliska Soomaaliya, waxaana uu ku soo tababartay kollejkii Ferrari xilligii nidaamkii daakhiliyadda. Waxa uu ka howlgeli jiray saldhigga booliska ee la odhan jiray Oriental ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay ka soo wada shaqeeyeen Maxamed Siyaad Barre, waxaana lagu qaatay laba alifle. Markii la aasaasay militariga Soomaaliya 1960-kii, Jenaraal Galaal waxa uu ku biiray ciidanka, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay ee 1960-kii loo qaaday dalka Talyaaniga. Wuxuu dalka dib ugu soo laabtay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya 1964-kii. Isla sanadkaas wuxuu ka mid noqday saraakiil loo qaaday dalka Ruushka si ay ugu soo tababartaan, waxaana lagu qaatay darajada xidigle. Jenaraal Galaal waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu muddada dheeraa ee ku soo tababartay dalka Ruushka. Waxa uu dalkaas ku maqnaa muddo 5 sano ah. Waxaa la sheegay in khibraddiisa ugu badan ay ahayd sirdoonka dhanka militariga. Intii uu joogay dalka Ruushka wuxuu wax ku bartay Akademiyadda Florence. Wuxuu bartay taatikada dagaalka, howlgelinta ciidamada, dagaalka dhuumaalaysiga iyo basaasnimada. Waxa uu ka soo shaqeeyey magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Baydhabo oo uu joogay markii uu inqilaabku dhacay iyo Beledweyne oo uu markii dambe ka soo shaqeeyey. Jenaraal Galaal ayaa ka soo qayb qaatay dagaaladii sannadihii 1964-kii iyo 1977-kii ay Soomaaliya la gashay Itoobiya. Dagaalkii 1977-kii kadib waxaa la sheegay in uu ku biiray siyaasadda, waxaana mar uu soo noqday wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga oo uu ahaa intii u dhexaysay 1977-kii ilaa 1980-kii. Wuxuu kaloo noqday wasiirka howlaha guud intii u dhexaysay 1980-kii ilaa 1982-kii. Sidoo kale dhanka baarlamaanka waxa uu ka soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin xogahyihii guud ee golihii baarlamaanka iyo guddoomiyaha guddida siyaasadda. Markii uu dalka Soomaaliya burburay, Jenaraal Galaal waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaankii xilligaa jiray. Jenaraal Galaal ayaa ka mid ahaa raggii farakutiriska ahaa ee aqoonta durugsan u lahaa arrimaha ciidamada, waxa uuna magac ku yeeshay dagaalkii 77-kii oo sababta arrintaas loo aaneeyo tababarkii uu ka soo qaatay dalka Ruushka. Xamse Jirde Axmed, Telefishin Goobnimo, Hargeysa.